Imtixaamaadka tayramka ah qaybtiisa koowaad 2013 ilaa 2014 oo in dhowaalaba gudaha magaalada Werwid si toos ah uga socday dugsiyada ku yaala hoose dhexe ilaa sare ayaa guud ahaanba maanta lasoo gabagabeeyey. Waa kuwan qayb ka mid ah macalimiinta oo ka hadlaya. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga sare Xirsi Dhabarlow Secretary oo ka faahfaahinaya qaabkii u socday imtixaankaasi ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan isagoo.
Ay laxda ama xaalad kastoo aynu ku jiro ama xaalad kastoo aynu inoo soo darsana, Ilaah baa mahadda ku leh, Ilaah baa ku mahadsan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, TV-ga Somsat oo booqasho noogu yimi. Koley saaka waa subaxyadii, waxaan bisha 28 weeye, December 28-keedi weeye. Waa subaxyadii, subax ka mid a subaxyadii imtixaanaadka dugsiga sare iyo hoose dhexe ee Welwelba. Imtixaankaasi wuxuu noo bilaabmay usbuucii horuu noo bilaabmay, isagoo si habsamiya u bilaabmay. Saaka waxaan filayaa inuu gebageba yahay. Imtixaankaasi waa imtixaankii teermka hore ee sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Imtixaankaasi si habsamiya u bilaabmay, qurux badan. Run ahaantiina waa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaado. Waxaanu geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, wixii intaa ka dambeeya fasax baanu geli doonaa. Run ahaantii waxaan odhan lahaa waalidka oo aan kula dardaarmi lahaa, ardaydu fasax bay gelaysaa, fasaxaasna waa fasaxya. Ardaydu fasaxa ha ka faa'iidaysato, arrimo badan oo yaalla halka kaga faa'iidaysato.
Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ayaa isna dhinkiisa waxa uu ka hadlay sida uu uga socdo dugsigaasi imtixaamko.
Imtixaankani waa imtixaankii teramka ahaa. Marka imtixaankaasi uu dhammaadana waxaa la gelayaa fasax kooban oo bisha January ah ayaanu geli doonaa. Kabacdina waxaanu kusoo laaban doonaa, haddii Alla ka dhigaayo, bisha February ama Febraayo. Waxaa weeye iskuulkani waa iskuul run ahaantii isagu iskii isu maamulo oo aan inta badan wax badan ku tiirsanayn oo dhaqaalo weyn qabin. Macallimiinta ka shaqaysaana inta badan waxa ay ku shaqeeyaan voluntary.
Macalin Xaawo oo iyana ka mid ah macalimiinta wax ka bara gudaha magaalada Werwid, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe, ayaa ka hadashay imtixaanka.
Deegaankeeda inay wax badan ay ka qabato. Waxaan maxay tay imtixaankii teeramkii koowaad ayaanu maanta waxaanu soo gebagabaynaynaa maadada aan anigu ku ajastigaraysanahay oo ah Soomaali, fasalka koowaad ilaa sideedaad. Marka waxa weeyaan imtixaankuna waxaanu filaynaa inuu noogu dhammaado si fiican oo maxay tay aanu macallimiintii iyo dhammaan aan maxay tay diyaar u nahay, wada maxay tay ay ilaalinayaan, maxay tay aanu si wanaagsan oo xilkasnimo ah ama dadnimo aan maxay tay ardaydayada iyo dalkayaga iyo dadkayagaba heegan aanu ugu nahay.
Isku soo wada duub oo imtixaankani ayaa si aad iyo aada u fiican ugu soo gabagaboobay guud ahaanba degmada Widhwidh. Cabdiciro, Somsat TV, degmada Widhwidh.